Hay-adda Aga Khan Foundation ayaa ardada dhigata dugsiyada sare ee magaalada Gaarisa u samaysay tababar lagu barayo ganacsiga iyo weliba hidaha iyo dhaqanka, sida uu ii sheegay agaasimaha hay-adda Aga Khan Foundation ee magaalada Gaarisa, Mr Axmed Nuur Maxamed.
Hay-adda Aga Khan Foundation oo u xilsaaran countiga Garis. Marka waxaan arrin ku qabnaa hotelkan Almond oo socon doonta 5 beri, oon iskugu keena dhalinyarada iskuulaha sare akhrisan hayso oo muddo aan la soo shaqaynayna inta 3 sana ka badan. Arrintana waxaan iskugu keenay dhalinyaradan bal inay walaxaajood la sameeyo, aan ogaano beryahan dambe waxaa soo badatay dhaqankii in laga guure. Marka maamul walba aan sameynahayno xaggii becsharadii, wax walba waxay u baahan tahay iyadana xaggii dhaqankii inaan ka hadalno oo dhaqankii laga tegin. Marka dhalinyarada inaan tii ku muujino waa midda kalena, oo dhaqanka inaan ku xoojino waxaa keeni ayadana bal inay ayaga dhalinyaradii horta ay isfahmaan, ummadda meeshay ka joogaan iyo waxay yihiin ayaga isfahmaan. Markay isfahmaan kadib ayay ummadda wax u qaban karaan. Marka waxaan rabnaa dhalinyarada inay bal isfahmaan oo ay wala xaajoodaan oo arrimahay ku fiican yihiin oo dhaqan ahaan ama xag farsamo ha noqoto ama xag ciyaar ha noqoto, waxyaalaha o dhan baan samaynhaynaa sifaan u kala ogaano qof walba xagguu ku fiican yahay.
Sidoo kale agaasimaha hay-adda Aga Khan Foundation ee Gaarisa iyo Lamu, Mr Atrash Maxamed Cali, ayaa sharaxaad ka bixiyey howlaha ay qabato hay-adda Aga Khan Foundation.
The youth economic development and also social opportunities are improved so that they are whole-rounded developed and be able to stand on their own feet and engage more effectively to make sure that they earn a meaningful living. And in this process, within the economic development, we try as much as possible to build their skills, like, for example, the business skills, entrepreneurship skills, but also work with institutions like TVET to support those who are interested to do vocational skills. They get those kind of opportunity to do that. But then we know for a long time as a country, we have been confronted with a lot of social ills. Like, for example, we have a lot of crimes that are happening in our cities, in our towns, in our villages. And this has been brought about by the erosion of values in our society. And those things has created wrong perceptions among youth, and those are what we are trying to address through a very fun methodology, which is called creative art methodology, which really involves the youth to participate and engage with the purpose of them elicit their creativity.
Ugu dambayntiina ku-xigeenka agaasimaha hay-adda Aga Khan Foundation ee magaalada Gaarisa, Hibo Saxane Axmed, ayaa sharaxday ujeeddada laga lahaa kulankooda maanta.
Maanta waxaan isku keennay halkan dhalinyaro ku jirta gabdho iyo wiilal sodaday. Waxaa la rabaa inay soo showcase gareeyaan their talentka, khibrada waxay u leeyihiin, inay kasoo baxaan meesha ay joogaan, isdhexgal inaan u muujino bulshada. Waxaa jirtaa maalmahan inay dhaqankii iyo waxyaalo badan lasoo dhaafay, oo haddii aday aan dhahno gabdhahana meeshooda aan ku reebno, wiilashana meeshooda aan ku reebno, midaa ma muujinaysa isdhexgal aada u fara badan. Waxaan baraarujinayaa gabdhaha sidaydoo kale ah inay ay ka faa'iidaystaan programyaha saan oo kale. Waana mahadsantihiin.